Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dagaalkii galabta Macawisley iyo kooxda Raskamboni dhexmaray, guulo waaweyn baa laga gaaray. Xaqiiqdii waa Ilaahay mahadiisii. Shacabku waxaan leeyahay ee Soomaaliyeed ku nool Jubbooyinka waa inay ku biiraan Macawisleyda. Muhiimaddu waxay tahay dalkan ama deegaankaas in la badbaadiyo, lagana badbaadiyo cadowga Soomaaliyeed, gafuur culusta la socdo kana yimid Kililka Shanaad ahna TPLF. Waa arrin muhiim oo xasaasi ah. Insha Allahu tacaala caawa waxaan u malaynayaa guddoomiyaha nadweega ka xun, laakiin wuu soo galayaa sida ballantu ahayd, iyo Corneel Allaale oo ah ninka jabhaddan aas-aasay una bareeray khatartan intaan la eg, waajibaadka reer Jubbooyinka saarnaa kor iska saaray. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa maalintii labaad beesha labaad aan dhehe, maalmaha shalay maanta laba beelood oo waaweyn oo runtii Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan oo maamul goboleedkii Puntland isaga baxay. Maamul goboleedkii Puntland way ka baxeen labadan beelood ee walaalaha ah markii ay arkeen duulaanka lagu soo qaaday deegaankoodii. Beelo fara badan baa horey ugu baxay maamulkan, kalsoonidana kala laabtay, oo ay ka mid yihiin beesha walaalaha Owrtable, hadduu Ilaahay ku roon yahay Leelkase, beelaha Sool iyo Sanaag dego iyo Cayn, hadduu Ilaahay ku roon yahay Dhulbaantaha iyo beesha walaalaha Warsangeli oo horey isaga baxay markay arkeen Puntlandidii lasla lahaa, hashii Puntland aheyd Dani inuu qashay oo caloosha ka dilaaciyey. Markay arkeen ayay go'aan gaareen beelahan inay isaga baxaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka gurmud qaran ahaan, waa soo dhaweynaynaa beesha Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan oo runtii gobolka Bari bartamihiisa degan inay isaga baxaan cadowgan Soomaaliyeed ee shishay kalkaalka ah u shaqeeyo cadowga Soomaaliyeed, dekedoodii iibsaday, dahabkoodii iyo dhaymantii iyo luulkii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhammaan maarkin muxuu ahaa dhulkii Ilaahay ugu barwaaqiyey oo ayagana ay ka wada baahan yihiin in dhulkoodii boob lagu hayo, buurahoodii boob lagu hayo, oo ay garteen in ay ka difaacaan cadowga horarka ah si caruurtoodii ay ugu dhaxsho. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa walaalaha Cali Saleebaan iyo hadduu Ilaahay kuura Ugaar Saleebaan inay jabhaddan TPLF-ta ka hartay ee Dani hogaaminayo kana amar qaadato ama ay hoos tagto mercenariska Imaaraadka inay ka baxaan. Waa soo dhaweynaynaa shacabka Soomaalida ee reer Puntland. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay inay ku daydaan, maxaa yeelay waad aragtaan meesha maantayto xaaladiinu ay marayso. Annagu waa idinla gurmadnay, garabkiinii baan taagannahay. Inaad waxaad ku qasbantihiin deegaankiina inaad u samaysataan Macawiisley iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Imaaratis ciddii idinka difaaci lahayd waad u baahantihiin inaad samaysataan oo idinkaa isku tashataan, sida dadka reer Garacad ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay isaga tashteen oo ay xabadda dabada ay ugu geliyeen maleeshiyaadkii Imaaraatiska shalay soo aaday deegaanadoodii.
Marka dadku waxaa loo baahan yahay inay naf isgeliyaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay noqdaan dad qadiidoodii, dadnimadoodii, deegaankoodii, cirdigoodii, dalkoodii inay difaacdaan ay diyaar u yihiin inaad noqotaan baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaad isdullaysaan dullinimo idinkoo boqortooye ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa uguna tirada badan ummadda Soomaaliyeed inta madax madow iyo Majeerteen yaa badan baa la dhahaa, waad ogtihiin baan umalaynaya. Marka inaad dullinimo aad aqbashaan ma ahan. Waxaad horay aad u diideen in maanta ladiin ogolaysiyo wiil yar oo Zanzibaar u dhashay ama nin yaroo maangaab ah asal ahaan Zanzibaar oo idinkaad qaramayseen oo dhexdiina ku nool inuu idiin dullaysto, deegaanadiina iibsado, marnabaha ka yeelin. Inaad qarisaan waad isku daydeen, laakiin annaka insha Allahu tacaala annakaa ogaa wuxuu yahay. Maantayto abtirkiisan idinkagama baahnin. Haddaad u abtirisaan oo aad geysaan ilaa iyo Boqor Cismaan aad geysaan, idinka akhrisan mayno. Ma garat? Qur'aankaan aqaana kaa akhrisan maayo, hal habon kaa dhegaysanaya haba yaraatee ma jirto. Waa Zanzibaar, waa Zanzibaar, waana soo xaqiijinay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, wax kale uma soo gelin caawayto, wax kale uma aanan soo gelin. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo Gurmud Qaran safar waaye, Genevan u socda hadduu Ilaahay idmo. Safar baan ahay inaan dalkaygii horarka James Swan ka badbaadiyo. Waxaa waaye wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaan Ilaahay ugu dhowaanayna waay. Dadkii arrinta safarada hormuudku ahaa akhbaar idinkama hayo. Aniga nafsadeedii baan isqarash gareeyey, gacantiinina kama maarmo, gacantiini kama maarmo. Tigidhkaygii, hoteelkaygii waan buukimay, laakiin alaabtii, calamadii iyo wax walbo igala qiib qaata Soomaaliyey. James Swan waxaan rabaa inaan UN hortiisaan ku ceebayno, inaan u sheegno James Swan waxa uu ku dhaqmo dhaqan United Nationka heerkeeda ka baxsan inuu yahay. Waa laga maarmaan. Dalka dowladda keli ha fiirinin, dalka shacab baad u tahay, dalka badbaaduu kaaga baahanya. Asalaamu calaykum. Haw walaalow, teleefonkaaga eber waaye. Sheekhow, khayr Allah ku siiyo, nambarkaaga eber waaye, cod ma lihid, waxba ma lahan, raalli ahaa walaal. Soomaaliyey, insha Allahu tacaala barnaamijkii James Swan cid alaale ciddii gacan ugu siin karto, safar baa nahay, Genevan u socnaa. Share garee barnaamijka inta onlineka, share garee, share garee, share garee. Dhammaan gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed.
Naqaanana weydiiya. Ufurowna waa degaa, bayna waa degaa, Bakoolna dhag jalaq lenama siinin.
Jabhaddii dagaalo adag bay galeen, aad baan uga xumahay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saa tahay walaalle?
Waan fiicanahay. Waan ku salaama horta adiga iyo dhammaan bulshada ku daawanaysa.
Waa kaa qaaday. Xaggee ka soo wacday?
Walaal, horta waxaan kaa soo wacayaa Puntland. Waxaan arkayaa.
Cabdullaahi Siciid Deni, Allah sharfo.
Madaxweyne Cabdullaahi Saciid Deni hadhihine, Madaxweyne Cabdullaahi hadhihine, Saciid Cabdullaahi Daniel dheh hadday inaa warka kula wadaa rabtid.
Daniel dhihi maayo, Deni weye Siciid.
Raalli ah hade, naga tag. Dadan Daniel dhahaynin meesha tan idaacadda tan isaga hadal ma ahan. Madaxweyne Saciid Deni kuwi, subxaan Allah, waaba nin dhintay waay. Bal Hiil Qaran aan soo qabto. Waa wasiir waxay soo waysaa ila tahay, waa wasiirka sportiska, waxaan u malaynayaa Puntland, kaasaan u malaynaya telefonkii saas weege. Sheekh Qaasim Sheekh Salax waa la waaya isaga. Sheergarey waa barnaamijka insha Allahu tacaala. Hiil Qaran baan soo qabanaa. Hiil Qaran, calaykum salaam. Hiil Qaran, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin
Hiil Qaranow, waxaan arkaa beelihii Soomaaliyeed Beelihii Soomaaliyeed degnaa goboladii Puntland, Puntland kalsoonidii way kala laabteen, sida beesha walaalaha Cali Saleebaan odayaashoodii bayaankii ay soo saareen shalay waana soo gaaray.
Na dhegaysanaya.
Maantan Ugaar Saleebaan ayaa isaga baxday maamulkii Puntland. Horey beelihii kala Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganaa, Galdogob dadkii deganaa, gobolkii Mudug, meel yacni meeshii way kala daadatay. Maxaa hal waa ummaddan?
Waxaa xalo ah ummaddan hadda barwaaqa baad sheegtayba, maadaama maamulkii burcadda ahaa laga goostay, waaba barwaaqo. Dowladda Soomaaliyeed baa gaaraysa, waxaanana meelna uma socdaan. Waxaan waxay ahaayeen awal wax lagu dhisay, beri baana la soo qaxiyey oo dadka been loo sheegay oo la dhahay Hawiyaana dilay, which is not Hawiya inuu dadka dilay ma aha. Mooryaan koonfurta Soomaaliya qabsatay oo beelaha sheeganaysay oo iyaguba Hawiyaha nafsadooduba ay qaati bilaahi caley ka istaageen ayaa dadka qaxisay. Marka waxaa meesha lagu maxaabsanayay oo la dhahaya beel dhan oo shiikh iyo shariif leh oo wadaad leh oo culimo leh oo caamo leh baa lagu maxaabsanayay si dadka cashuurta looga gurto. Waxaas shaatigaas huwan baa la geliyey, waxaa la yidhi halkaasaana laga soo qaxiyey, Raxan weyn baa isoo dilay, Hawiya iiga sii daran oo gees buu igu dhuftay, madfac baa igu dhacay, ayeydii baa in laga tuuray. Waxaasaa dadka lagu haystay. Wixii markii dadka lagu haystay, wixii waa lagu bililaqaysta dadkii. Waxaa maxaa laga dhaxlay maamulkii la dhisay? Dadka waxaa laga dhaxlay baan u sheegaynaa. Waxaa laga dhaxlay qabyaalad, hantidii qaranka oo la iibiyo, laamigii oo la diirto, cashuurtii oo la dhaco, wixii Maxamed Siyaad Barre ka tegay oo dib loo gato, loo xaraashto, burbur iyo baaba, tahriib, dhinaca Yemen iyo Sacuudiga iyo Cumaan loo qaxo, dhinacan kale koonfurta intii loo soo qaxo ilaa Kenya iyo East Africa, ilaa Southern Africa la socdo, ilaa Brazil kor loo dhaafo, Beirut la jiiro. Intaas baa ka dambaysay. Maxa maanta marka beelaha waaweyn oo beesha Majeerteen ka mid ah haddii ay ka baxeen waa alxamdulilah. Awalba Sool baa meesha ku hafranay.
Beeshan Ugaar Saleebaan magaalooyinka ay degaan wax ma ka taqaanaa? Shacabka balla wadaag, magaalooyinkaas oo dhan way xiran yihiin.
Ugaar Saleebaan waxay degaan magaalo ahaan, waxay degaan Raka Raaxo iyo Isku Shuban aageeda, tulooyin ku dhegan. Dhulka kalena dadkay la degaan, degaanka Qardhay degaan, degaanka Eyl baad ka helaysaa, Dhugaal baad ka helaysaa, meel aan laga helaynin ma laha, ma fahant? Marka deegaanadoodana waa deegaanada hadda macdanta in laga gurto la rabo, iyaga iyo Uur Caleed. Meeshaan la dhaho Uur Caleed waxaa la dhahaa magaalada la dhaho Ufayn iyo tuulooyin ku hareeraysan baa la dhahaa. Waa degmo qadiim ah. Degmada ay beeshaasi khaaska u degtana waxaa la dhahaa Raka Raaxaa la dhahaa, ma fahant? Boosaasana waxay Ka degan xaafad la dhaho Rafya Raaxo oo taqaanido, waxay ku dhegan tahay jidka biyo kulule aada, meesha oo biyihii kululaa laga gelaayeyna xaafadaasna way degan yihiin oo guryo badan bay ku leeyihiin. Magaalada Qardhana baadiyaheeda aad si xoog badan bay baadiyaha iyo magaaladaba u degan yihiin, ma fahanti?
Waa gartay, gadoomiye. Dadkan hadda, for example, shalay oo kale banaanbax weyn baa ka dhacay magaalooyinkan, magaalo ka tirsan gobolkan Sanaag. Marka shalay oo kale dhacdo yaable bay sameeyeen oo reer Mudug waa dad caadiya ma ahan. Garacad shalay wixii ka dhacay waan ogeen oo diyaarad xun oo yani Imaaraat ay wataan baa rabtay inay soo degato, waa tii loo diiday, xabad laga horgeeyey. Dadkan suuragal ma tahay si Imaaraatskan ay ugu hortagaan abaabul bulsho intay galaan buuraha ay koraan, biyo ay qaataan, qof allaale qofkii yani dhulkoodii inuu ka qot rabo macdanta si ay isaga celiyaan? Suuragal ma tahay?
Suuragal weeye. Dadka reer Muduga, dadka la dhaho Mudug, hortii dad aad u fara badan baa degan, Ismaaciil, oo dadka aan u macnayne waana dad kulkulul. Haddii ay noqoto beesha Majeerteen, waxaa degan Amaanlaa degan, Daanweynaa degan, Hamartiwaaq baa degan, beesha Idigfaclaa degan, beesha Ciise Maxamuud baa degan, Cumar Maxamuud oo idihii dhigihiisii wata baa degan, oo mataqaanaa beesha ugu Majeerteenka Mudug degan ugu tun weyn. Allahu mustacaan. Waxaa degan beel aad u weyn oo beesha Tanada Daarood oo Leelkase, oo iyaduna degmada Goldogobna khaas u leh, Gaalkacyana degan, intaasoo tuulo oo Goldogob ku hareeraysanna iska leh. Waxaa degan reer Maxamuud, waxaa degan reer Bicidyahan, waxaa degan Madhibaan oo Ilaahay yaab kuu keenaya intay tiro leegyihiin iyo xaafadoodu intay leeg tahay.
Oo Oortable, Oortable ku soco.
Awrtable, Awrtable. Marka dadka reer Mudugga lagama yaabo in la dhaxal ifka lagu dhaxal ay noqdaan sida gobolka Bari. Waa dad aad u kulul. Marka waa meeshii lagu soo afjari doono beelweynta Aranjan oo hoosta Imaaraadka ka ah oo ilmo Uhuruna sii ah.
Hadda Siciid wuuba xiran yahay oo soo laabashay maahan, halkaasu ku jiraa. Halkii habeen hoteelku meeshuu degan yahay containerka waxaa laga qaadaa baa layidhi 16,800 oo dollar alaa qofkiiba per night. Intaasay ku jiifaan, 16,800 oo dollar ayay ku jiifaan. Askartii qoryaha waaweynaad ee labalabada qori wadatay oo hubkii laga dhigay baa meesha ku jirto. Okay, dadku marka nimankan oo xildhibaanadu u ah deegaanadaas oo baaba-an ka socdo, ummadan ay baaba'day oo halaagsantay, maxay u sameyn laayihiin mudaxaraa motion ka dhan ah? Ilaa ninkan deegaankii wuu ka maqan yahay, ma maamulo, nin xabsi ku jiro waay. May isaga tashtaan? Maxaa lagu ahay nimankan?
Wallaahi niyow, dadkan waa la yeeshay. Markii hore waxaa lagu yeeshay qabyaalad iyo waa layna dilay iyo wax caadifad la dhaho baa lagu yeeshay. Hadda caadifadii dadki waa ka baaday, baahi baa lagu yeeshay dadkii. Yacni nin dhergey baa waa la dhalama maqli jirtay maahmaha Soomaaliya la dhaho, maahmaha khaldan walow ay tahay. Marka problemka jirta waxay tahay dadkii waagii hore caadifada lagu haystay hadda gaajaa loogu bedela. Marka dadkii waa bread winner, waxaa haysta sixir barar, waxaa haysta abaar. Marka yacni xoogaa waxay u baahan yihiin dadkaas in la caawiyo oo dowladdu ay revive u samayso, ciidamo loo diro.
Beelahan hadda reer bariga yaa dhiman? Haddii Ugaaryahan Baashi maxay Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan ay baxeen, beelaha kale balbaaq u dir si ayagan ay bayaan ay usoo saaraan, gurmudqan ay usoo gaarsiiyaan saxiihoodii.
Beelaha kale waa badan yihiin oo iyaguna degaan kale. Waxaa ka mid ah Cabdiraxiim baa ka mid ah, Ismaaciil Yunis baa ka mid ah, Amaala ka mid ah. Yacni ma tirin karo, haddaan dhaho waan tirinaya waan ku daalayaa.
Dishiishle.
Beesha Axmed Harti, beesha Axmed Harti oo Dishiisha oo 19 qabiila baa ka mid ah. Saddexda qabiil oo walaalihiisa oo Magalabe iyo Tiinle iyo Kabtaanle baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah beelweynta Siwaaqroon. Yacni waxaan soo tira koobi karo ma aha, oo qolo walba degaankeeda ay khaas u leedahay oo tuulooyinkooda ay leeyihiin. Dhulka qaarna waa la wada degaa, qaarna waa lasii kala degaa. Marka beelahan hadda laakiin kacay waxa weeye waa beelo dagaalami kara, lafdhabarna u ahaa maamulka burcadka ah, marka laamiyadana kala goyn kara oo jidka Boosaasana xiri kara. Marka iyagana waxaan u rajaynayaa inay maamulkan burcadka iska xoreeyaan. Waxaan leeyahay oday baa gabaygiisa yara khaldayaaye, wuxuu yidhi isagoo Hargeysa ku jooga, marka tii Hargeysa baan bedelaya. Waxaan leeyahay kuulihii Garowan ogaa kooxda yara jooga.
Kursi inay helaan ha u fadhiyin, kaafka kuma taalle. Yani gabayga odagaasaan soo bedelay marka.
Waa gartay. Maanta arrintii Xamar ka dhacdayna bal wax yar noogu taabo dee. Mahad Salaad wixii maanta ku dhacay, bal insha Allah dareenkaagii.
Mahad Mooryaan waxaan leeyahay, wuxuu dhahayay hadda caawada wuxuu soo qoray maqaal ah "Reer hebelow soo kaca, reer hebelow." Reerka reer hebelka uu yeeranayo waa kuwii uu boosaska uu ka kiciyey madaarka, gabdhihii xijaabnaay oo sharafta badnaayo uu la reerka sheeganayay, waa kuwii qaylinaya oo oynaya oo dhahayay dhulkii aan carruurta ku korsanayna waa nalaga qaaday, degaanna nalama siin, meelaan degnana nalama siin. Dadka u cawaansanaya waa dadkaas. Waxaan leeyahay Mahadow, dadkii maanta dowlad bay heleen, barwaaqay ku jiraan, sixir bararkii aad ku haysay bay ka baskoodeen, magaaladii kala xirnayd bay ka baskoodeen, Xamar way shidan tahay, meel walbaa iftiimaysa. Qofkii nacnac bannaanka ku gada bishii 600 oo dollar buu helayaa. Marka meeshaad adigu dadka u wadana, Mahadow, waa tii 91-kii weeye. 91-na cid kaa yeelaysa oo kugula noqonaysa ma laha. Dowladduna way soconaysaa. Xilkan aad ku fadhidid inaad maafiyada aad xoolaha maafiyada aad dhacday aad ku waardiyeysatidna waa lagaa qaadaya insha Allahu tacaala goor dhow.
Jazaak Allah godoomiye, aad baad u madsantay. Jazaak Allah khayr jazaa. Aad buu mahadsan yahay walaalkay Hiil Qaran. Mahad Salaad su-aalaan usoo diray, kolba inaad aragteen baan filayaa. Su-aalahaas inuu iiga soo jawaabo waan ka rabaa. Xamar buu u qayla dhaamay, reer Xamar. Xamar waan ka carari, waan ka guuri, saan baan noqon, waan ka carari, waan ka bixi. Cabaadkiisa aad buu igu batay aawito. Mahad Salaad su-aalahan weydiinaayo ayaa waxaa ka mid ah afar su-aaladood baan weydiinaya. Qofkii Mahad Salaad u dhow su-aalahan ha u diro. Mahad Salaad su-aalahan ha soo weydiiyo. Kow, su-aasha ugu horeyso, number 1, Xamar Ceel Garweyne intuu kaga yaallaa, degmadee buu ku yaallaa? Ceel Garweyne, ceelka la yidhaahdo, xaafaddu ku yaallo, degmada laga xukumo, Mahad Salaad baan weydiinayaa. Cid kaloon weydiinaya malahan. Gaarsiisa hadduu Ilaahay idmo. Xamar inuu sheegto suuragal ma ahan ya. Marka caaw wuxuu yidhi waan ka guuri buu yidhi. Hawiyow ii imaada, hawiyow ha lii soo raaco, hawiyow ha lii badbaadiyo. Hawiyi dagaal diyaar uma ahan. Keligaa waa qixi kartaa, Tigrey baad raaci kartaa, Suudaan baad qaxootinimo u geli kartaa. Halkaas iska dhib, iska bax, kaamamka Tigreyga gal, ma garat? Xamar Ceel Garweyne meeshu ku yaalo waan ka rabaa Mahad Salaa. Sheekh Qaasim baan soo qabanaya insha Allah. Okay, balabaladii Ansaloti intay ku taallaa, Mahadow? Balabaladii Ansaloti intay ku taallaa? Waa su-aasha labaad waay. Iskuul Baarbe intuu ku yaallaa, degmadee, wadadee? Waa su-aasha saddexaad. Iskuul Baarbe intuu ku yaallaa, wadadee, degmadee? Iskuul Baarbe. Su-aasha ugu dambaysa oo ah Kawaanbar intuu ku yaallaa, Mahadow? Afartan su-aaladood Mahad Salaad page-kiisi Twitter ama Facebook ha soo dhigo, ayadoon qofna usoo sheegaynin ha soo qoro halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaasay ku yaallaan. Markaasaan dhihi karnaa waa reer Xamar. Sheekh Qaasim oo runtii ah atahliilu siyaasa, qaynuunka caalamigu ku takhasusay baan soo qabanayaa oo maalmahan aan ismaqlin. Sheekh Qaasim maalmahan waa la waayey. Sheekhu waa professor oo runtii ku takhasusay cilmiga, hadduu Ilaahay ku arrimaha siyaasadda. Asalaamu calaykum, Sheekh Qaasimow.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaa isugu keen dambaysay 19-kii February aniga iyo adigoo isla hadalno, anoo joogo waqooyiga Sweden. Habeen waxaa aniga habeen waxay ii ahayd 7 saa habeennimay ii ahayd, 19-kii bishii February bay ahayd. Waxbaa dee sugaynay, wixii aan sugaynay qaabkay u dhaceen waa isla ogeyn. Waa tii aad habeenkaas taxliilisay bay ahayd. Gadaashaa wax badan baa dhacay.
Waxaan u malaynayaa wax badan baa kaa dambeeyey. Beri dhaweed baarlamaanka wixii ka dhacay waad ogeyd. Maalmo kale haddana laisla soo yani qaaday haddana in jimco kale banaanbaha la dhigo, waa tii la joojiyey bay ahayd. Marka marna yani waad aragtaa maantana wixii dhacay waad u jeeday. Ummadda power sharinga loo kala joogaa. Daraad meesha waxaa ka dhacay waad ogeed oo wixii ka dhacay qoladan homelesska qaarkood ahaayeen oo gabadhan Saadiil yidhaahdo adiga waddankaad joogta America ka timid oo homeless ahaan jirtay iyo firimbiga fiiq fuuq fiiqdii wixii waa maqlaysay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed go-aan adag buu qaatay. Waxaa laga mamnuucay baarlamaanka inay soo xaadiraan shan kulan oo maanta laga bilaabo. Habeen dhaweed fariint markuu guddoomiyaha diray, waa imaanaynaa buu yidhi, waana soo gaartay fariintii, waa tagaynaa buu yidhi. Meeshii in la taga way noqon weyday. Adiga iyo shacabka Soomaaliyeed baan idinkala dhabaxayaa. Bar arrimahan tahliili, arrimahan si fiican u tahliili iyo joogitaanka Siciid Cabdullaahi Daniel, maxaa ku dhici doona Siciid? Maxaa ku dhici doona Siciid Axmed Madoobe? Cawaaqibta ay la kulmi doonaan shacabka Soomaaliya inaad la wadaagtin waa rabnaa. Siciid iyo wixii maanta dhacay, soo dhawow.
Aadan Ismaaciil, horta waan ku salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waan salaamayaa meel kasta ay joogaan, maadaama waajibna saaran yahay. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa Abaabakar, antum shuhadaa Allahi fi lardi." Abuubakarow, waxaa tii markhaatada Ilaahay dhulka. Waxaana la weydin doonaa Danay, waxaana la weydin doonaa Axmed Madoobe, waxaana la weydin doonaa Farmaajo. Xataa waxaa la sheegay in nala weydin doono Naba Nuux uu dhahayo markhaati keen. Markaas uu dhahayo Naba Nuux markhaatideeda waa ummadda Nabi Moxamed. Ismaaciila ka mid ah. Ismaaciilow, Nabi Nuux markhaati ma ka tahay? Markii lagu yidhaahdo aakhira, waxaa laga rabaa inaad dhahdo yes. Markaasaa lagu leeyahay sheeg. Markaasaa laga rabaa inaad tirahdid: "Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmaka min qabl." Aayaddaas inaa akhrisid, aad tirahdid Nuux wax loo soo diray, qoomka ay diideen. Caddeyntaas dhanaan nagaal rabaa, maadaama culimmadii Daarood ay hadli waayeen, culimmadii Daarood ay hadli waayeen oo ay la kulmi waayeen. Sheekh Cumar wuxuu awood u leeyahay inuu u yeero, maadaama Daarood yahay, maadaama 4.5 yahay wax walba Soomaaliya. Culimmadii diinta baratay wadadii Mirifle kale ay usoo barteen inay Shabaab ku soo aruuriyaan dadkooda baynaga qabtaaniin oo dadkooda baynaga qabtaaniin. Umal oo kale, Sheekh Umal dadkiis buu naga qabto oo culimmadan sheeganaya lacagta guranayo. Danay maxay u eegayaan? Ma diinta waxay ku barteen in oo maaragtay raxweyn keliya la yidhahdo gala jihaadka, maxay ahayd, isqarxiya, waxaanan ayagaana baray. Runtii Ismaaciilow, Umal iyo ina adeeradiis waxay layaceen diinta Islaamka. Maanta waxay awood u lahaayeen inay u yeertaan, shirar badan bay iskugu yeertaan. Waayo Sheekh Umar inuu yidhaahdo kaalay Axmedow, kaalay Daneeyow, haada alqur'aan inuu yidhaahdo maxaa u diiday? Marka anigaa hadlayno, anigaa hadlayno. Ismaaciilow, may maqlaysaa?
Si fiican ku soco.
Waa hadlaynaa, waa hadlaynaa. Waxaan la hadlaynaa Danay, waxaan la hadlaynaa Sheekh Umal, waxaan la hadlaynaa Sheekh muxuu ahay ninka la yidhaahdo Sheekh walaalkii Umal, walaalkii oo Nairobi kasoo wada hadlaan. Kulli culimmada Daaroodka iyo culimmada Hawiyaha ku jiro, Sheekh Xasan Aweys Daar ku jiraan la hadlaynaa. Maxaan kala hadlaynaa? Waxaan kala hadlaynaa qas ayaad wadaan, adduunka dhanaad ka wadaan, ma aha xataa Soomaaliya keliya ma aha, adduunka dhan baa qas ka wadaan in waddanka toos waa diidan tihiin. Waxaad ugu diidan tihiin, nabigeena wuxuu yidhi: "Waladii yaskutu min alxaqi ka shaydaanu abkamun," buu yidhi. Ninka waxa arkaayo uusan ka hadlayn waa shaydaan afdaboolan. Culammada marka oo la hadlaynin Danay, culama daraad baa maraa la hadlay. Khudbadii daraad waxaa ka soo haray, haddaan Danay la hadlaya, khudbadii daraad maxaa ugu soo dari weysa Danay oo Farmaajo keligiis la uga hadasha haddaad diinta taqaanid? Khudbadii daraad Farmaajo keliya iskaga hadla, waa sheekh dhan oo ummadda dhan fiirsanayso, dadka rabshadaha wada u jeedo, Danay ka mid yahay, Axmed Madoobe, kulligood wadaadinimay sheegtaan. Waxaa la ogaaday Soomaaliya waa kuwa wadaadnimada soo maray. Danay maba ogaan, waxaa lagu leeyahay Akhwaan Muslimiin buu ahaa asalkiisa. Sheekh Shariif waad ogtahay, meel looga hagaaga male culammada, laa haaulaa walaa haaulaa waay. Shabaabna maaha, tabliiq maaha, al-itixaad maaha, wuxuu yahay lama yaqaan, laakiin dabcan waa culamo. Shariif Xasanna hadde Shariifan ah uu leeyahay, Qur-aankana qul huwa Allahu ka aqaana uu leeyahay asigana. Maxay ahayd, isku dar kulligood. Axmed Madoobena hadda toban wajiile, toban wajiile, mar wadaad, mar tuug, mar mooryaan, mar dhac, mar boob. War xadiidka nabiga aabi, nabiga wuxuu yidhi: "Waman laa yu'manna axadakum fii makaani qowmin." War dad meelay joogaan imaam ha ka noqonin, ayaga leeyihiin is ilaali. Masaajidkooda imaam kama noqon kartid, uma talin kartid meel adiga ka dhalan. Waa la ogyahay nabiga markuu meel qabsado dadkaas ugu dhiibayay. Markaa ugu dhoway markii la qabtay Cali bin Abi Daalib furuhuu la booday, wuxuu yidhi: "Markaan qabsanay anagaa iskale." Nebigu wuxuu yidhi, wuu ka aamus, laakiin aayad Qur'aan baa soo degtay. Waxaa soo degtay: "Wa addu lamaanata ilaa ahliha." Markaasaa la yidhi: "Celiya amaanadii." Furihii Kacbada dadaa weligeed hayn jiray ilaa hadda haya. Markaasaa aayadaasaa soo degtay. Markaasaa Cali oo furaha soo celi. Markaasuu nabiga anigaa qabsaday Maka ma jirtaa la yidhi, meeshaan dadaa hortaada xukumay, waa inaad u celisaa. Diinta Islaamka saasay qabtaa. Axmed Madoobe Ogaadeen dhulkiis waa la yaqaanaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka: "Walakum fi lardi mustaqarun." Heer kasta meelaan siiyey ilaaha dhahoyo. Maraykan meelaa la siiyey, ama Canada meelaa la siiyey, oo Afghanistan meelaa la siiyey, oo Jabuuti meelaa la siiyey. Kasoo qaad. Waayo asigoo kalanka shanaad ka yimid Kismaayo xoogu ku hayst, waa qalad diiniyan, dastuuriyan. Ninka la yidhahda Danay Soomaaliya o dhan inuu xayiro uu yidhaahdo Gedo gacanta soo saar, war waaba xaq. Axmed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Geda soo xuraynin hadduu ka tago, wallahi ahlu naar buu noqonaya. Haddaaba kuu sheegaya, ahlu naar buu noqonaya. Wuxuu u noqonayaa ahalkiisoo la haysta oo la dilaayu ka tagay. Maxaa Ilaahay ugu dhiibay? 4.5 buu ku tagay Axmed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 4.5 Mareexaan wey, dhulkii Mareexaan Ogaadeen baa dad ku qalqalaya. Mareexaan baa Ogaadeen baa xoog ku haysta iyo Majeerteen bari ka yimid. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Gedo oo xureysneen hadduu ka tago, ahlunaar weeye. Haddaaba sheegaya ilan ayagaa isku waafaqay 4.5.
Golaha shacabka.
Waxay dhaheen qabiil danta guud baa dan gaar ka hormariyey. Dan gaar weeye, waana run. Adaa sameeyey 4.5, Khayrow, adigaba haweynimaad ku timid. Asigana waa inuu meeshiisa xureystaa. Waa lagula xureeyey, Ahlu Sunnaa ku haystay, Sheekh Shaakira ku haystay, waa laga xureeyaa. Xanaan iyo Manaana ku haystay, waa laga xureeyey. Waayo adiga Geda in la xureeya aa u diidan tahay iyo Kismaayo oo aad u diidan tahay? Ninkan dhulkiis weli dib uu u dhigay, Soomaalinimo uu eegayay. Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu Kismaayo xuraynin, siduu ku dhinto ama talada siduu ugu tago, ahlu naar buu noqonaya. Waayo, wa andir cashiirataka alaqrabiin, kow hore qaraabadaada ku bilow. Ogaadeen dhulkiis waa soo xuraystay, dhulkale u socdaa. Majeerteen dhulkiis waa soo xuraystay 18 sano, Puntland dhul kale u socdaan. Waayo Mareexaan loogu diidan yahay iyo Raxweyn dhulkeeda inay xureystaan? Culammada iyo kuwa hadda baarlamaanka fadhiya kulligooda, Shabeellada Hoose haddii la xureen waayo, jidkaan la furi waayo, Gada la xureen waayo, Kismaayo la xureen waayo, kullukum ahlunnaar. Aayaddaas anaa laygu imaanaya aakhirin, Ilaahay waa i su'aalaya. Ilaan idinkaa tireen 4.5. Waay dhulka fiveka xoog loogu haystaa? Waay dad four ka mid ah, Raxweyn ka mid tahay, Shabeellada Hoose xoog loogu haystaa? Waxaan kuu sheegayaa Ismaaciilow, qalad yaan la gelin diinta, qalad yaan laga gelin dalka, qalad yaan lagu gelin. Almuslimuuna calaa shuruudihim asaa yiray Sheekh Shariif. Muslimiintu waa shuruudooda, asaa baneeyey dastuur inuu banaan yahay. Diinta Islaamka ninka fidyooda ugu horreeyay Soomaaliya asu ahaa oo yidhi Nebi Maxamed Maka dastuur u sameeyu yidhi, Qur-aanka ahayn oo waxaa wada deganaa Yahuud iyo dad badan. Dastuur in la sameey Nebi Maxamedaa bilaabay. War dastuurkii oo ayaga sameeyeen oo number 20, dowladdan haddii ay madaxweynahan madaxweyne bedela la waayo, ilaa mid uu bedelay wuu imaanaya, way qoran tahay, waa dastuur. Almu'minuuna calaa shuruudihim, Xasan Sheekh Maxamuudaa saxiixay.
Baarlamaankan baarlamaan bedel haddii la waayo wuu joogaya. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Waayo asaga shuruudda muslimiinta ugu baxaya oo uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, khadul axmar, khad axmarka Ilaahay ku geliyaa leenahay. Sheekh Shariifo, dadku waa lumisay runtii, diintu waad ka beertay. Aada ninka la yidhaha Ismaaciilo, waxa Soomaaliya maanta ka socda iyo diinta iyo dastuurka haddii laysku eego, wallaahi uma wallaahi, ahlunaar baa la noqonaya, ahlunaar. Ilaan xaqii lama sheegayo, Farmaaja lagu dhegan yahay. Farmaajo dulqaadkiisii, dhulkiisii asiga leeyahay xoog lagu haystaa, xoog. Axmed Madoobina la yidhaahdo 24 hours Mareexaanuu ku dilayaa. Aniga dhulka anigaa bixinay, awoowayaasheedaa bixiyeen, Mareexaanaa lagu soo dhaweeyey, asaa xaq u leh, asaa wax nagu leh. Mareexaan Mudug wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, maxay ahayd, Koonfur Galbeed wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, madaxweynena aniga noqonay ahayd. Ninkan Danay la yidhaahdo oo dastuurkana tilaabsaday, walaalkii Faroole Soomaaliya oo dhan timirta hoosteedan ku xukumaa yidhi, wallahi inaadan timirta hoosteeda ku xukumayn, uma wallahi anigana waan dhaaranayna oo magaca Ilaah ku dhaaranayna oo maanta kadib in Danay iyo Farmaajo loo xayrnaanayn ayaa Ilaahay ka baryayna. Ilaan waxa
Sheekh Qaasimow, magaalada Muqdisho cidile waa lagu wereeray. Magaalo Raxan weyn inay tahay baan aniga aaminsanahay, inkastoo hadda qabiil aanan ka hadlaynin. Magaaladii ayadeed Soomaali baan siinay, arrintaasaan maanta ka hadlay. Soo ilama qabtid?
Waan kula qabaa. Taariikhdu way qoran tahay, inay akristaan ma rabaan dadkaan. Dad taariikh u baahan ma aha, waa dad xoog wata. Magaaladan Muqdisho saddex magac bay leedahay: Muqadisho, Banaadir, Xamar. Saddexdaas magac yaa u bixiyey? Say ku imaadeen? Taariikhda dib ugu laabo. Muqadisho marka la leeyahay, boqorkii xukumi jiray Turkigaa u bixiyey oo magaceeda waa Boqor Cusmaankii oo baasha oo wada oo Islaamka markuu 500 sano marayay ayaa boqor inta la keenay. Maqcad dish weeye. Dish kelimada Faarisiga waxaa lagu yidhaahdaa dashiishe, waa boqortooyo. Kelimad dish waa boqor, waa kelimad Farisi ah. Dashiishe oo kale waayo, oo hadda nimankan hartiga la jiraan dashiishe reer boqor oo kale waayo. Marka Maqadisho waa meeshii boqorka fadhiyey, Cuthmaaniyiinta u fadhiyey weye. Sid Barkash baa ka mid ahaa. Magadisho saasaa looga bixiyey. Maqcad waa fadhi Carabiga, dishne waa boqor oo Laatini ah. Waxaa soo haray Xumar. Xumar hadda waa la ogyahay, nimankan hadda Muqdisho aniga iskale dhahayaan. Xumar waxay keeni jiraan, xumar waxaa la yidhahdaa humura eraanon, humur, humur waa gob, afka kale waa gob, waa miraha ka baxa duurka ayay keeni jireen, ayaa lagu iibsan jiray, markaasaa loo bixiyo Xumar. Waxaa kalaa loo bixiyo Banaadir. Banaadir macnaheeda maxay tahay? Runtii taariikh 400 sano ka hor la bixiyo waa. Yaa u bixiyey? Waxaa u bixisay Soomaalida. See looga bixiyey? Waxaa looga bixiyey dirta ciidankeeda isku keeni jirtay. Waa la ogyahay dir inay Soomaali barowbar ay leedahay. Aniga iyo Raxweyn iyo dira iskale Soomaaliya. Daarood afkiisuu ku qirtay, doonaa ku imid uu dhihi jiray, hadduu qarinaya weligiisba Carabaan nahay, doonaa ku imaanay, saasay dhihi jireen. Hawiyaana waxay dhihi jireen markuu Daaro soo deganayo fartaa iska gooyey. Macnaheedu waxa weeyaan meeshay kusoo degteen Hobyo iyo dhulkaasay ka imaadeen, laakiin Banaadir dira iska lahayd oo bannaankii direed weeye. Ciidankeeda iyo fardaheeda ayay ku kulansin jirtay halkaan, badday ku eegi jireen waardiyahooda. Bannaan dir weeye, waa Banaadir, waa Magadisho, waa Xumar. Marka dadkan beenbeenta qaba, Xamar kususo kiciso uu ku hayo ninkan Zinjibaarka ah, meeluu ku imaada la aqoon, asiga iyo walaalkii. In adeerow Mahasalaanow, adiga isu soo sax. Sideedaba bini aadam faanaya haddaa aragtid, wax baa u laaban baa la yidhaahdaa. Ninka saxgaa ma faano, wuu ka dhan yahay, wuu faanayaa. Xamaraana iskale, baarlamaanka, eelayga, eelaay iyada iskale dhul. Annagu waktigii dirta xukumaysay xaduudeedu waxay ahayd arbac rukun, arbac rukuna xuduudda Digil Mirifle waa arbac rukun. Murusade iyo Abgaal maba degenin. Murusade habeenkii magaalada waa laga bixin jiray, subaxdii markuu soo galo lugaha waxaa loo gelin jiray bur nuuriyo si dalabtii looga saaro magaalada. Ma Uu ku haystay ma lahaan karo.
Allahu akbar.
Ismaaciilow.
Allahu akbar, Sheekh Qaasimow.
Aad iyo aad.
Jazaaka Allah, Sheekh Qaasimow. Maalmahan waa la suwaayay, insha Allah. Maanta Mahad Salaad wuxuu yidhi nin Raxweyn ma baarlamaan ii diidi karo. Ya de wixii ka raacay waa la ogaa.
Anigu waan qoslay, waan qoslay, waxaan u qoslay idaa jaa alxaqu wazahaba albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan baa la yidhi. Baatilkuu lugaynaya kowdhe.
Ay, waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Waa gartay. Allahu akbar.
Mahad Salaad, Mahad Salaad iyo reerkiisii baadilay meesha ku haysteen, wayna lugeeyeen. Dib dambe siyaasaddu waxay leedahay exit. Mahad Salaad iyo reerkiisi exitkaasay galeen, maca salaama, dib dambena usoo laaban maayaan Soomaaliya hadday saa noqoto sheekada.
Wuxuu leeyahay Hawiyow soo kac, haddii kale aniga waan guuri, waan qaxi buuri, waan ka carari waddankan, Farmaajaan uga carari. Taas maxaa ka dhihi lehed?
Inuu carar ma hala soo qabto, hala soo qabto ninkaas. Hadduu carar waa shaygaan cararay, waa dijaal weeye. Yufakanin baa dhihi lahaa ciidamada ugu yaraan sida Xasan Daahir Aweys oo kale hala xabsi hala geliya ninkaas. Hadduu fakado waa dijaal cawar fakaday wey, hala soo qabto.
Ilaahu khayr ku sii, jazaaka Allah khayra jaza. Ilaahu xasanaad aan la soo koobi karin kaasi. Wallahi billah, Sheekh Qaasim Sheekh Saala, Ilaahay khayr ha siiyo, walaalkeena qaaliga ah. Waa atahliilu siyaasa waaye, hala yaabin, qabiil nagama ahan. Waxa waaye waa tahliil siyaasadda. Markii la rabo in la iftiiniyo waxay u baahan tahay in yani si fiican loo faahfaahiyo oo xaajada in la caddeeyo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waa yani waa muhiimid waay, daaway leedahay macnaha, runta daaway leedahay. Marka Xamar anigana aan soo laabto, idinkan mar dambe yaan afkiin laga maqlin. Keliya waxaa waaye inaan runta sheego. Ummaddan Soomaaliyeed qaarkeed ee waxaa lagu handadaa oo been loogu sheegaa Xamar baan leeyahay, magaa Xamar baan leeyahay, Xamar baan leeyahay. Waa dadkan wax ogeen baa la dhihi, ani lima dhihi karo. Shacab fara badan oo Soomaaliyeed gobollada kale ka yimid, Mudug ka yimid, Bari ka yimid, Nugaal ka yimid, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Togdheer ka yimid, ayaa waxaa la leeyahay Xamar. War Xamar anaale baa la dhihi, waa la handadii dadkii, ma garat? Xamaraan leeyahay, ma garat? Marka insha Allahu tacaala gobta hadday wax dhiibto, aniga oo kale sida aniga aan uga aamusay inay uga aamusaan bay ahayd. Maalin qura qof Soomaali ah oo xalaal ah inaan ka xigsado magaalada Muqdisho lagama yaabo, ma garat? Xamar inaan ka xigsado lagama yaabo. Dhul badan baa iga maqan hadda. Ka hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadda qabiilkan Dabare la yidhaahdo oo degan koonfurta Soomaaliya, Bu'aale ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Diinsoor ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo dhul dhinacan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Baraawo, dhulkaan dhan degan dadkan Dabare la yidhaahdo, markay yani muxuu ahaa Etoobiya xaggeeda ka imaadeen, dagaal baa lala galay Etoobiyaan iyo balaayaad, jihaad bay galeen, waa laga soo saaray. Gaalkacayay soo degeen. Gaalkacyo magaaladan la yidhaahdo ayagaa degay. Afkay ku hadlaan waa af Dabare, taariikh ahaan waaya, waa taariikh xaqiiqa waay. Gaalkacyadan ay degeen, ceelal bay qoteen, weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa ku soo duulay halkaas ilaa iyo waxaa loogu soo duulay boqortooyadii Suwakroon iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Cusmaan Maxmuud iyo Hawiyaha baarka beesh Sacad oo kale iyo wixii dhan baa isbahaystay. Halaga saaraa layidhi Gaalkacyo, wixii anagkiibaa gaalana loo malay Dabarihii, ilaa luuqad gaara af Dabare la yidhahdo ayaan ku hadalnaa. Luuqadiibaa marka waxaa layidhi gaaladan aan meesha ka kicinno. Balli Dabaraa ku yaala, balligaasa dagaal adag ka dhacay. Reer Gaalkacyo way og yihiin, wayna yaqaanaan, indha adeeg bay isu indhatiraan. Oday Cabdi Qiibdiid baa og, generaalku wuu og yahay, Generaal Caydiid baa ogaa, saaxiibkii Cabdiyaraa og, Faratol baa og, way og yihiin, taariikhda way akhriyeen. Dagaal baa meesha ku galnay. Magaaladii Gaalkacyo ahayd waana laga saaray, xoog baana looga saaray. Waa guurnay, Hiiraan baan degnay. Haddana Xawaadle iyo Jajeele iyo Gaaljecel iyo wax allaale wixii Hawiye oo nawaaxigaas deganaa ayaa Hiiraan 3 sano 4 sano ayaa dagaal ka socday.
Boqorkii baa meeshan looga dilay, boqorkii Dabare oo la dhihi jiray aw Hiirala la dhihi jiray, Hiiraale, Boqor Hiirale, Boqor Hiirala la dhihi jiray. Hiiraantan Hiiralaasay ka timid. Ya boqorkaas beesha Dabaru ahaa. Hadda beesha Dabare markii gabdhaha Dabaraha ay maarkin oo ay waxaan leenahay wax la yidhahdo hirikow oo noo gaar ah ayaan leenahay. Dabaraha u gaar ah hirikow, naagaha ama gabdhaha Dabaraha ayaa ciyaaro ciyaartaas. Laba arrimood bay ku ciyaaraan. Mid waa ciyaar dhaqameed caadi ah, waqtigii roob ka da'o, dhulka barwaaqa noqdo, geela dhalo, looda dhasho, nabad jirto oo dhibaato aanan jirin, colaad aanan jirin, qax aysan jirin, abaar aysan jirin. Waxaa waaye hiriko waa la yidhahdaa, waa mid gaar u ah, waa mid caadi oo baashaal waa ayada, ma garat? Middaas gabdhahani baa gaar u ah meesha Dabare. Mid baa jirto markay colaad jirto, dhibaato ay dhacdo, Dabaraha waa qaab minal duco oo kale waay. Maxay dhahaan? Obow Hiiraala awma duqi Hiiraan lagu dilay oo Hawiyaha dilay ayay ku habaaraan, Hawiyihii bay habaarayaan. Obow Hiiraala awmaad Hawiyow hoogey habaabey, ya Hawiye hoog iyo habaab ha ku dhaco, macnaha macnihii waa ya ma garat? Hawiye obow Hiiraala awmaad duq Hiiraalay dileen, boqorkii bay naga dileen Hawiye. Obow Hiiraala awmaad Hawiyow hoogay habaabay, Hawiye hoog iyo habaab ha ku dhaco. Hiiraantan anaa laha, deegaankayga waay. Marka maanta ma sheegan karo oo macnaha de meeshii waa laga batay. Yani muxuu ahaa dadkii reer Hiiraan maanta haddaan dhaho Dabarhan ay kursiga meesha ka rabaa, way la yaabayaan, ma garat? Way la yaabayaan. Awow Hiiraala awmaad Hawiyow hoogay habaabay, duq Hiiraala meeshana loogu dilay. Waa soo qaxnay, Baydhabaan soo degnay. Dabaraha laakiin ogaada, kala barow bar Etoobiya degan yahay ilaa hadda, kala barow bar Etoobiya degan yahay. Waa waxaan hadda ciidamada Etoobiyaankan iyo waxaan yani muxuu ahaa Axmaaradan iyo ama Oromadan hadda ciidanka madaxda nimanku ah oo saraakiisha ugu sarsarayso waa Dabare, Dabarihii Etoobiya waay. Halkaasay ku beermeen, halkaasay degan yihiin. Afkii Dabarihii sida Dabarahan afkiisay ku hadlaan. Waan is ognahay, laakiin isuma baahnin, anagaaba isku filan. Baydhabay degeen. Doqhiiraala maamadii uu qabay ay Aashaa la dhihi jiray, way Aasha, way Aasho guduudiney, isha Baydhaba taalaa la dhahaa. Meeshay ku dhimatay doqda. Doqda naftigeeda dagaalay ku jirtay, boqortooyadii ayadaa haddana hogaaminaysay. Halkaasaa lagu dilay doqdii, Baydhabaa lagu dilay. Baydhabadii waa ka qaxnay, Diinsooraan degnay. Diinsoor ugu yaraan 2000, 3000 oo sano ku dhowaad dadkan meesha Ilaahay ku beeray, ma garat? Meeshay ku ducaysteen, meeshay ku ilmo dhaleen, dagaal kasta lagu soo qaado halkaasa Ilaahay ku beeray. Dhabarka dagaal gadaal afka yani inay cararaana ma yaqaanaan gebi ahaanba. Waa dad dagaal u dhashay oo dagaal un yani muxuu aha ku ilbaxay oo dagaalyahana ah, dagaalyahaniin ah meeshaan Dabare. Marka insha Allahu tacaala xaqiiqdii deegaanadaasoo dhan baan leeyahay. Hase ahaatee hadda uma socdi beelaha walaalaha Xawaadle hadda inay hadda murug isgeliyaan, Gaaljecel iyo Jajeelo ay yidhahdaan Dabarihiiba hadda noo soo laabtay, Doqhiiraala dadkiisii boqorkii kursi bay rabaan Gaalkacyo oo kale. Hadda ay igu sharfaanoo reer Gaalkacyo intay isku xishoodaan, maadaama meesha ay Gaalkacyo luuqadda ani aan ku hadlo afkayga Dabare daraaddiis ay igu soo weerareen, hadday kursi iga siiyaan waxba maan arki lahayn ya ma garat? Marka calaa kulli xaalin, walaalayaal, waxaan idin leeyahay magaalada Muqdisho dadka yaa lagu handidin. Hadday run gaarto, runta hadday run gaarto, tii maanta oo kalea dhece, ma garat? Waddankan qaran buu leeyahay, qarankaas hana kala badbaadiyo. Dowladdaas ummaddan ha u dhexayso, dowladdaas ayaa naga dhexayso, dowladdana wada leenahay, magaaladan wayna wada qaade. Xamar caasimadda Soomaaliyeed waa, beel gaar ahaaneed ma sheegan karto, beel gaar ahaaneed ma sheegan karto. Allaahumma maantayto haddii xigaal la yidhaahdo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka xiga ma lahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar waxaa ku haysto nin ku dhashay Meesha la yiraahdo, for example, tusaalo, Buurhakaba nin ku dhashay ama nin ku dhashay Beledweyne Sambalolsh oo kale, ama nin ku dhashay Miir Tuugo Sheekh Shariif oo kale, ama nin ku dhashay Jalalaqsi ayaa wuxuu leeyahay Xamaraan leeyahay. Waa adduunye guddoon waay, wax la maqlay ma aha, ma garat, wax la maqlay meeshana deegaanka Aljecel waaye, nabad ku joog buu Ilaahay, subxaana Allah. Aljecel annaka walaalaanahay, laakiin wixiina dhex maray wax Ilaahay og yahay waaye. Wixii ka dhacayna kolba taariikhda Axmi Qoor Dheer aad ka wareysanaysaa insha Allah. Marka calaa kulli xaalin waxaan leeyahay Soomaaliyey, haliska dhaafo bootada iyo boolo xuftada beenta ah, hala joojiyo. Walaalaheeni ciidamada ahaa ee maarkin muxuu ciidankii Macawisley inaan dhiirigelino waana looga baahan yahay cid walbo, weliba khaasatan jaaliidaha reer Jubbooyinka. Ciidankaas Soomaali isu tagtay waay, Soomaali isu tagtay waay. Inaan garab istaagno waa waajib muqadas ah, waa waajib muqadas ah. Inaan garab istaagno waa waajib ya insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay ciidamadaas hala garab istaago. Dalku dowlad buu yeeshay. Mar dhowna insha Allah waxaad ku faraxdaan baad maqli doontaan magaalada Bu'aale ee caasimadda Jubbaland. Maalmaha soo socdo war wanaagsan baad ka maqli doontaan insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, dalku waa nabadii nolol insha Allahu tacaala. Soomaaliya dagaal way ka soo daashay, wixii hadda ka dambeeya dalku waa na wada qaadaa, waa nu wada filan yahay. Kii abaartii daba dheer la keenay iyo kii burburkii 91-kii yimidba, war dalka inaan ku wada noolaano cid kuu diidan ma lahan, laakiin ilaali daris wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo dadka deegaanka iskale respect garey. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, waa ceeb waay, ma garat. Sidoo kale cid walba Ilaahay baa wax noo kala qiibiyey. Dalku Ilaahay hanaga baabiyey, 4.5 a loo kala baxay. Walaalahayna beesha shanaad xalay waan u sheegay, wixii problem ah ama qofka stress hayo, ama Khadiijo ha aado ama Muudey ha aado, isagay u taallaa meesha iyadaa iska soo daawey. Ummaddan kale oo walaalaha Dirtana sidoo kale iyo maarkin muxuu ah meel kasta ha joogaane, waxaan leenahay iyagana ha aadaan walaalkoodii Mahdi Guuleed oo nabadoon ah. Walaalaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay Digil Miriflena, aniga iyo Mursal iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen hana soo aadaan, annagaa ka daadinayn wixii stress ah. Walaalaha Daaroodna insha Allah Wasiir Jamaal wax hadda macquul ah ii muuqdo, Wasiir Jamaal iyo adeerkeeni Cali Daacuun iyo dadkaas iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hala xiriiraan, ila madaxweyne looma diri kara, madaxweynaha ummadda dhan waaye. Insha Allahu tacaala ha aadaan meesha iyada. Wixii walaalaheen reer Hawiye ah ayagana wax tabanayaan ama tabashay qabaan, right path inay ogaadaan, dariiqa saxda ah ra-iisul wasaare Rooble waay. Rooble waxaaga kuu hayo, Rooble mas-uulkaa ah, Rooble xaggiisii inaad aadid isku day. Asalaamu calaykum walaashay Ifi.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ifi, barnaamij gabagabu maraya, soo gabagabay.
Horta magacaan iFi la dhaho oo adiga iyo saaxiibka Difaac Qaran aad ugu dhajistaan aad baan u jeclaaday in aan ii hirgeliyo markaan.
Waa ku hergalay, magacyada hergalay buu ka mid yahay, heesaha hergalay waay, si fiican.
Maasha Allah. Aniga maanta waxaan maqli jiray, maxay ahayd oo laga bari laga bara laga
Laga barta laga badsho.
Laga barta, haye, laga barta laga badiyay weeye. Marka aniga maanta clip yar oo adiga 14 daqiiqa soconayaan soo galay, waxaanan u diraya fariintaas adiga Difaaca Qaran, waxaan Gurmad Qaran iyo Difaaca Qaran iyo maxaan ku rahadaaye ninka la yidhaha Kabtan Ayuub iyo Duqbilow iyo Farxiyo iyo Faadumo Cabdi iyo Daahir Guureed iyo dadka tirada badan oo maaragtay maxay ahayd populationka tirada badan ay Dhammaadeen. Koonfur Galbeed waxaa la sheegay dad yar oo lambar yar ah yay maalin dhaweyta wasiiradda sheegtay, laakiin xildhibaankii maanta hadlay oo golaha shacabka hortooda ka hadlay 300 iyo something buu sheegay, 400 dad ku dhow. Waxaa la sheegay meeshii iskaba daa Jubbaland, meel kale, Beled Xaawo baydadkii in macnaha qarabqarab dadku uu yahay. Xamar iska daa, Galmudug iska daa, meesha la yidhaha Puntland iska daa, meel walbo Koonfur Galbeedna hadda wadba maqlaysaaba 300 iyo something baa la sheegay. Dadku waxay u dhammaanayeen oxygen la'aan. War wixii dhiig lahow kaca ha noqoto, lacag ha la aruuriyo maanta haddina war lacag hala dowladina dowladaha horay u maray, tan adigu joogta, midaan adigu joogo oo xoogaga waaweyn baa maanta dhulka galay. Maxaad u malaynaysaa dad masaakiin ah oo maxaa la hoos loola degay oo la cunay oo la jaqay oo dhiigoodii iyo dhacaankoodii horey loo dhacay bakeeri biyaa cidda lacag ku sadaqaysanay.
Hiil Qaranay, kuwan Koonfur Galbeed joogo way shaqaysan waayeen. Dhowr mar baan baaq u diray inay iisoo diraan baahida meesha ka jirto. Ay hadduu Ilaahay ku roon yahay, warqad baa loo baahan yahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, wakiilasho ah oo kuwa isbitaalka joogo codsi hadday soo qori lahaayeen, warbixin ay soo diri lahaayeen, qayladhaan ay soo diri lahaayeen. Dowladdan hadda ani aan joogo, runtii Soomaaliya waxaa ka go-an inay badbaadiso. Oksijiinkaas iyo waxaasoo dhan waa loo dhiibi lahaa, waana loo geyn lahaa. Ku soco.
Weliba hadda dowlad maahane, waddankeeni buu yaalaa. Dadkii businesska ahaabaa keenay in la gada weyo dadka. War dollar waa lacag. Haddaanba qabiil aanan daynaynin oo qabiil heegaysannahay, war nin walba uu gobolkaagii yaa dhiig joojin ku samee. Dadka gobolka ugu ballaaran ee xaggana Muqdisho taabanaya, xaggana maxaa ku rahaa Kismaayo taabanaya, xaggana Gada taabanaya, xaggana maxaa ku rahdaa arra Ilaahay kala Galmudug xagga kale kusoo dhowo taabanhayo, oo intaa magan gado Koonfur Galbeed waxaa la yidhi baasha maxaa ku rahaa life supportiga hal sariir bas uu leeyahay. War waxaasa wax la qaadan karaa? Intaasoo milyan oo qof baana ku nool. Walaalayaal, weedhaa reer Koonfur Galbeedow, dhiig intaad isu yeeshaan, intiina meesha ku jirto intaad kala sii gaarsiisaan, at least dollar waa lacaga. Dadkiina 10 mishin ama 100 mishin u qor. Kuwa Gada ka soo jeedo dadkiina 100 mishin, hal mishin, 50 mishin mid u gada. Kuwa maxaan ku rahdaa ka soo jeeda maxay ahayd Galmudugow, intoo kala sameeya. Hirshabeelle intoo kala sameeya.
Way iibsanayeen dadkaas way iibsanayeen, laakiin waxaad u yaabtaa Koonfur Galbeed keliya u yaaba Koonfur Galbeed.
Puntland intoo kala sameeya. Waa reer Koonfur Galbeedna anigu dhawaaqan maalin maalin walba, wallaahi gurba qarannayd baan soo gala. Ku soo noqda degmooyinkiini. Gabdhaha maxaa ku rahdaa dadka lacagta lehana, gabdhaha maxaa ku rahdaa ha loo buuxiyo, ha loo buuxiyo dukaamada, lacagta ha soo kaash gareeyeeno. Sida hadda maaragtay bahashaan isin la yidhaahdo, qof walba dukaan wuu furtaa, markuu furto furihiisa soo qaatana waa loo buuxiyo, hadhowna wuu kaash gareeya. Ha la maalgeliyo, dadkiina soo celiyo. Dadka gobollada ku rafaadsan iyo dadka la leeyahay faraa laga qaaday iyo qof alla qofkii dembi gala dadka kale laga lex jeclaysanaya iyaguna birta hayso, ha la soo celiyo. Waxaana wax walba waxbaa ka koreeyo. Dhalinyara iga buuqaysa, ilma adeerayaalow, dhiig joojin baan u baahana. Waxaa ugu campaign
Iisoo dir clipkaaga Gurmud Qaran, clipka Facebookkaaga ku jiro, linkiska iisoo qaad, waxaan soo dhigayaa Gurmud Qaran. Abay, waa mahadsan tahay Fi, jazaak Allah.
waa kuu soo diraya
Ay ifi aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Reer Koonfur Galbeed Ilaahay baa u maqan, insha Allahu tacaala. Xaqiiqdii waa ummadda wax walba u jilicsan waaye. Abaar hadday dhacda ayagaa u jilicsan, cudurkii way u jilicsan yihiin. Intaasoo dhan waxaa ugu wacan isku tashisho la'aan, is-aaminid la'aan, istaakuleen la'aan, xaasidnimo ayaa ugu wacan. Ma garat? Xaasidnimo oo dhexdooda isxaasido, quality xumo. Wasaarado dhan ayaa hawshan loo dhiibay oo yacni waxaa wasiir ka ah qof aanan caafimaad iska dhaaf, gargaar deg deg iska dhaaf, weligiisii allihiisii bataja aan loo dhigin ayaa wasiir ka ah. Madaxweyne Maxaa Cabdullahi muxuu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxyaabaha maalinka qiyaamo lagu loo waxyaabaha maalinka qiyaamo la weydiin doono waay. Madaxweyne saaxiibkayaa tahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waqifuuhum innahum mas-uuluun. Dadkan dhimanayo naqasa ku dhegan, adigana is ilaalinayso, wallaahi waxbaa lagaa weydiinaya. Waxaa lagu weydiin, war dadka dad aqoon leh maxaad ugu samayn weyday? Ninkan aqoon ma lahan, wiil yar oo miskiin ah oo waxaan asaga shaqo ku lahayn baad u dhiibtay. Ya ninkan Jidaani la yidhaahdo oo walaalkay ah, U dhashay walaalaha beesha Jiido oo aad wasiir caafimaad aad ka dhigtay, caafimaad muxuu ka ogyahay wiilkan, madaxweyne? Muxuu caafimaad ka ogyahay? Waxba kama ogo. Madaxweyne, dadka Koonfur Galbeed ku dhinto, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenow, maalinka qiyaamo waxbaa lagaa weydiinaya. Dadka Koonfur Galbeed ku dhammaaday waxbaa lagaa weydiin. Qiyaamaha adaa lagu weydiin, sababtoo ah madaxii ugu sarreeyey deegaankan adiga waay. Waxaad soo aruursatay ciyaal yar yar oo caananuug ah oo masaakiin ah oo ilmadoow ah. Wallaahi markay kula socdaan ummaddu way kula yaabtaa. Madaxweyne, ani runtan kuu sheegi, wallaahi oo bilaahi tallah, ilmahan yaryarka ah oo yani sakiirada ah oo aad waddo la maraysidoo wasiiradeedii waay aad leedahay, adduunyadu anakayna la yaaban tahay. Wallaahi waana lala yaabay. War hataa jaahil haddaad qaadanayso, jaahil xoog leh baa la qaataa, mudane madaxweyne. Aadan Soronsoor oo kale iyo, ma garad, Ibdow Aaso oo kale iyo dadka noocaasa wasiir ka dhigo. Muuqaalkooda ha la arko, haska labistaan, isteel qurxoon bay leeyihiin. Dadka noocaas ah, madaxweyne, wax ka dhig. Laakiin ilmaha yaryarka caananuugyada ah oo masaakiinta ah oo ka kurmad garan markii anay arkaan geerad may wal inka sheegasi, ani sidii araasi, ani wal oo sheegasi, an maysin dhati, an maysin araasi, anay cuqdud ii qabaan, ma garat? Xaqiiqdii waxaa waaye waa arrin halisteeda leh waay. Waqti xasaasi baa lagu jiraa, waqti caruur laguma jiro. Ciyaalkan yaryarka ah dalku wuxuu u baahan yahay markii dalkan dal noqdo oo ayagana ay wax bartaan, ma garat? Darhad oo kale baratokool xumada adduunka ugu xun, waxyaabaha la yaabo oo wasiiradaada aan kula yaabo waxaa ka mid ah nin oday ah oo waashay baa hadlay Puntlandada xaggeedii oo dhibka haysta ku qanacsan, damiirtiisii dhimatay, dadnimo aanan lahayn, dad aanan u tirsanayn, oo Cawil la yidhaahdo oo wasiir cadaalad sheegto Puntlandada oo aad u madow badan ayaa hadlay. Wasiir cadaalad isku sheegay. Waxaan u malaynayaa mid wasiir cadaalad inuu meesha joogo oo Mukhtaar Robow taageero u ahaan jiray ayaan u malaynaya. Kiibaa inuu hadlay aheedo hal wasiir, hal nin baa hadlay. Markaasa ana beero aha, ana hadduu Ilaahay arrimo gudo ahaa, ana amniga ahaa, ana warfaafina ahaa, ana xanaanada xooli ahaa, kulli waa soo shamuug yaalala hadla. Hal nin oo hadlay, hal nin oo hadlay bis. Baratokool xumada meesha oo Galmudug iyo Hirshabeelle oo hal hal nin baaba hadlay, ma garad? Mana waa tabardarrada wasiiradaada way, mudane madaxweyne, tabardarrada iyo xigmad la'aanta Ilaahay caqligoodii maskaxdooda ku shubay, ma garad? Ya ayaa ugu wacan, way isugu tagayaan shinni oo kale hal mar, ma garad? Waxaas oo kale waa xigmad la'aan, waa dadnimo xumo. Wasaaradahan Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne, aad iyo aad bay ummadda kula yaaban tahay. Markaan bulshada aan u tagno, dadku way nala yaabaan, magarad? Dhalinyarada noocaas oo kale xildhibaan ha noqdaan, laakiin wasaaradaha dad karti u leh, aqoon leh, la jaan qaadi kara adduunyadu. Wax wasaarad ahaan u muuqdaba oo yacni muxuu ah la isdhihi karaba waa laba wasaaradood, magarad? Laba wasaaradood ayaad ku qurxisay, waa kuwa kuwaas, ama saddex wasaaradood iska dheb. Hal wasaarad da'diis ha yaraado, aqoonteeda wuu leeyahay. Midaan hadda annaka aan hayno qorsheynta, wax buuqa kama soo yeerin Axmed Madoobe Nuunow. Wax hadda dooda ka taagan qabiil ahaan uma taageera xaqiiqdii, macnaa qofka wuxuu yahay ayaan ku taageeraynaa, magarad? Axmed Madoobe Nuunow xilkii loo dhiibay, maasha Allah, ilaa xad in dhalinyaro isagoo ah sidii loogu talagalay aad buu u dadaal badan yahay, ma garat? Laba wasaaradoodba meesha iyadaa muuqaal iyo mugba markii la yidhaahdo, mid muuqaal bay haysaa, waxda aqoon hadda saas ah Kuma ogi, adigana kuma ogi, anna kuma ogi, dadkana kuma ogo, meeshuu ka yimid lagagama ogo. Wasaaraddan sports ninkaan hayn jiray, anugu aqoon uma yani yarkan oo Cali Dhuux la yidhaahdo, oo hadda yani waxaan u malaynayaa in loo wareejiyey wasaarad baa la geeyey, ma xasuusta waxay tahay. Cali Dhuux muuqaal ahaan hadduuba soo labisto dad buu egyahay, maasha Allah, nin dheeroo lafle, laba lafood ah, oo yani structure ahaan iyo heykal ahaan waxa yani qaabkaas ayaa lagu qaadan karaa Cali Dhuux, maasha Allah. Halka wasaaradood oo maanta aan aqoon iyo dadnimo aan u qorayn wasaaraddan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Caruush, hebel Caruush ninkan la yidhaahdo, saaxiibkay ah, Cabdinaasir Caruush in la yirahdo aan umalaynayaa. Bani aadamka lama xaqiro. Ninkaas waa nin shaqeeyey, waa nin howlkar ah, waa nin wasaaraddaas ayada ah runtii lagu haleyn karo. Sidoo kale wasaaradda dekedahana ma xumo, ninkan Jenis, Cumar Jenis ninka la yidhaahdo, asagana ma xumo. Sida sportiska oo kale ninkii joogay oo Najax ahaa, waa ninka dar dhow oynaya, waa iska oynaya markii ciyaartii lagu kala badiyey magaalada Muqdisho, ciyaarihii ka dhacay, waa ninkii oynaya: "Xamar mar damba ma imaanayn, waa ka fiirsanaynaa." Yah, Xamar waa ka fiirsanaya. Xamar yaa looga fiirsanaya? Xamar asagaa habale yaa ka xigo? Xamar soo Koonfur Galbeed maaha? Xagee lagu xukumaa? Yah, Xamar baan ka cararayaa, mar damba ma imaanayno haddii saanala yeeli waayo. Oohin caadi ah waay waxaas. Billah calaykum, mudane madaxweyne Cabdicasiis, wasaarada xaggooda waad ka dhimatay. Mudane madaxweyne, saaxiibkiyaad tahay, nin sharafle baad tahay, nin aqli badan baad tahay, nin siyaasi baad tahay, nin aqoon-yahan baad tahay, nin nabadoon baad tahay, nin daacad baad tahay, laakiin meesha wasaarad maadan keenin. Adduunyada meel aan marnaan la'nahay. Intaad Ilaahay ka yaabtid, dadka dhammaanayo si loo badbaadiyo, madaxweyne Cabdicasiis, ummaddan sidaan u dhan, ummaddan sidaan u dhan, madaxweyne, waa ceebownay. Adduunyadii meelaan marnaan la'nahay. Anag activistaa nahay, meel walbaan taagannahay, ummaddii Ilaahay saan ula sheekaysanaan garan la'nahay. Ilmahan yaryarka oo caanaha raadinaya habeenkii, hooy caana isi ku hayo, oo aan qaangaarka ahayn, hataa qaarkood igu maqaala inay waasheen oo dad waalwaalan ay ahaan jireen. Qaar kamid a inay waasheen baa la ii sheegay, oo qaar geedo ku xirxirnaa. Hadda aniga hebel ma dhahay specifically, inaan gaar ula baxa ma rabo. Qaar Shabaab bay ahaan jireen baa la yidhi. Dhibaatooyin fara badan baa la soo gaaro. Qaar mafia ay ahaan jireen baa la yidhi. Ma garat? Yah, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dad macquul ah haddaad jaahil qaadanaysidna, madaxweyne, dad qurux badan oo muuqaal leh ee sida hadda Abdow Aaso oo kale iyo dadkaas wasiir ka dhig. Waa nin dheer oo laba lafood oo qurux badan, sida Aadan Suransoor oo kale, saaxiibkay, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Dad baa jiro oo yani muxuu ahaa aad iyo aad yani dadka hataa markay arkaan way ka cabsanayaan, magar sida gabadheeda oo kale, aqoon-yahanad waaye gabadheedii Aamino Eelay oo kale, iyo dadka noocaas oo kale wasiir, sida nin Elyaas la yirahdo, saaxiibkay oo Wanjeel, Elyaas Wanjeel oo kale, waa nin muhiima waay, maasha Allah, nin xoog badan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, maasha Allah waaye. Dadka noocaas oo kale soo aruuri, u labis. Yaa weydiina jaamacaddooda? Shariif Sakiin yaa jaamacad weydiiyey? Yaa waxbarasho weydiiyey? Madaxweynuu ahaa, deegaanadan wuu baabi'iyey, anaa madaxweyne ka abuu dhihi jiray. Iskool iska dhaafe, dugsi hoose dhexe iska dhaafe, weligiisii allihiis hata ololihii reer miyiga kama qeyb qaadanin. Adbu waa ogtahay madaxweyne, kuuma sheegayo. Marka ninka noocaasa soo maamulay macno ma lahan. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa arrintan, insha Allahu tacaala, hadda koroonahan qayldhaanta ay fay keentay, lacag haddii akoonka ku jiro, hadday lacag taalo Koonfur Galbeed ay leedahay, dadka nafsadooda la badbaadiyo, shacabkana ha isku tashtaan, sida wax loo dhiibo hala barto. Mar walba waxaana lagu ayaa waa tuugsataan baana la dhahaa, eelay baa tihiin baana la leeyahay, eelay wiiq baa tihiin, gacantiin mar walba koray u taagan tahay. Maanta waxay soo sawireen guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal, oo tuugsanaya ay madax kusoo rakibeen. Ma garat? Waxaasoo dhan waxba looma arko, wax weyn ma aha. Waxaas dhan waa caadi, ya, waxaas dhan waa caadi, laakiin aan nadaamino coronaviruska, aan la tacaalno. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.